Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay bilaabashada bixinta shahaadooyinka xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Roble oo qoraal kooban ka soo saaray ayaa waxa uu guddiga ugu hambalyeeyay bilaabidda bixinta shahaadada xildhibaanada lasoo doortay ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Roble ayaa waxa uu ku bogaadiyey xildhibaanadii ugu horreeyay ee maanta qaatay shahaadada baarlamaanka Jamhuuriyadda, waxaana uu rajeeyay in howsha shahaadada siinta iyo sidoo kale dhaarinta xildhibaanada kusoo idlaato ka hor xilliga loo asteeyay. Qoraalka kooban ee barta Twitter-ka uu soo dhigay Ra'iisul Wasaare Roble ayaa u qornaa sida tan: "Waxaan bogaadinayaa xildhibaanadii ugu horreeyay ee maanta qaatay shahaadooyinka, anigoo rajeynaya in howsha shahaada siinta iyo dhaarinta xildhibaanadu ay kusoo idlaato ka hor xilliga loo asteeyay," ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Roble. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta oo Sabti ah bilaabay shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu soo doortay gobolada iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Muuse Geelle Yuusuf ayaa xildhibaanadii ugu horreeyay siiyey shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, kaasi oo noqday xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 108, waxaana sidoo kale isla maanta la siiyey ilaa dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.